Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan oo ay weheliyaan isduwaha wasaaradda deegaanka iyo taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Sanaag ayaa kormeer laba casho qaatay. Waxa ay cagta ku soo dhigeen deegaanada iyo jiidaha ciidanka booliiska iyo militarigu ay ka fulinayaan howlgalka ku wajahan badbaadinta, xakamaynta xaalufinta deegaanka ee gobolka Sanaag. Waxaana gudoomiyaha iyo wafdigii muddadii ay ku guda jireen kormeerkooda ay indhaha saareen ciidanka qaranka oo ku guulaystay howlgalkaasi ay fulinayaan, iyagoo ciidamada qarankuna ay halkaasi cagta ku mariyeen deegaanadii iyo goobahaasi dhuxusha laga shidi jiray. Taliyaha howlgalkan hogaaminaya Gaashaanle Siciid Cabdi Warsame ayaa faahfaahin ka bixiyey muddadii ay howlgalkaasi ku guda jireen iyo guulihii ay gaadheen. Waxaana taliyuhu sheegay in howlgalkaasi muddadii ay ku guda jireen ay ku baabi'iyeen 1000 hogood, kuwaas oo ay ka soo gubeen jiidaha Buurta Siraadley, Uurweyn, Hartiyiim, Goof, Booda Cadde, Soolgeriyo iyo deegaanada deegaanka degmada Dararweyne. Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Sanaag Gaashaanle Xasan Ismaaciil Yuusuf Gacmayar ayaa isaguna intaa raaciyay inay howlgalkan wadi doonaan ilaa iyo inta ay ka safaynayaan kooxaha qowlaysatada ah ee ku mamay gubista dhirta iyo baabi'inta deegaanka. Isduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Sanaag Xuseen Cismaan Talaahi ayaa isaguna digniin culus u diray kooxaha qowlaysatada iyo gaadiidka dhuxusha qaadaba, isagoo intaasna ku daray in howlgalkan uu yahay mid qaranku guddoonsaday, sidaa daraaddeedna aan naxariis loo geli doonin ciddii howlgalkaasi ka hor timaada. Maayarka degmada Dararweyne Cige Xuseen Siciid ayaa isaguna caddeeyey sida maamulkooda degmada Dararweyne ay qayb libaax uga qaadan doonaan taabagelinta badbaadinta xaalufinta deegaanka. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ciidanka qaranka ku bogaadiyey howlgalka ballaadhan ee ay fuliyeen iyo guulaha ay ka soo hooyeen. Intaa kadibna waxaa wafdigu ay kormeerkooda ku soo galaabixiyeen magaalooyinka Goof, Dararweyne, Beerweso, Garabcad, Jow, Ceeryaan, Durdur iyo Boodacadde, halkaasoo ay wafdigu dadka deegaankaasi ku booriyeen inay qayb libax ka qaataan barnaamijka badbaadinta deegaanka, iyagoo shacbiga deegaanadaasina iyaguna dhinacooda gudoomiye ku-xigeenka iyo wafdigiisa u caddeeyeen sida ay naf iyo maalma barnaamijkaasi isula barbartaagi doonaan. Howlgalkan la dagaalanka xaalufinta deegaanka ee gobolka Sanaag ka socda ayaa waxaa hormuud ka ah gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamuud Cali Saleymaan Ramaax, waana kii ugu ballaadhnaa ee noociisa ah ee tan iyo intii Somaliland ay xorriyaddeeda la soo noqotay gobolka Sanaag laga fuliyo. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga qaranka Somaliland, Ceerigaabo.